Dalka murdiyey, ummadda isku diray, kala dilay dadka, ee dhuunta u galay dadka, ee iyagoo dadkii cunay waxoodii oo ummaddii murdiyey, haddana doonaya inay iskaa hortaagnaadaan. Alxamdulilah, horta madaxweyne Cirro waan ku hambalyeynayaa raggu soo doortay, Ilaahay iyagana xilka ha ku asturo. Laakiin maanta la kala tegay waanu taagnaa buu yidhi. Annagu xilla kama doonayno, xilla kama doonayno, laakiin waxaan doonaynaa dalkanoo hagaagsan, dad u shaqeeya oo daacada oon u soo shaqo tegin oon ka shaqaysan ayaanu doonayna. Alxamdulilah, idinkana Ilaahay xilkaa idinku asturo, laakiin waa inaad qaranka sidii loo ilaalin lahaa falowgeed qabataan. Waan idin hambalyeynaynaa rag iyo dumarba dadka la doortayoo waa cusubtihiin, waa laydin eegayaa, waa laydin baranayaa. Maxay ahaydee, dee kolleyba nin la tumay tala joogtaaye, xilku idinku Somaliland idinka saaran yahay, annaguna dushaasaan idinka ilaalinaynaa. Dee waan waxa weeyaan madaxweynaha ka guuray waxa la yaalo wixii cuqdada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo qabyaaladda iyo kala fogeynta iyo maxay ahayde adduunye urursiga ee u wada tegey ee layslahaa waxaasuu magacaabaya. Madaxweynaha ku dhiiraday inuu ka guuro dad cusub, weji cusub Somaliland u sameeyo, Somaliland u magacaabo. Mudane madaxweyne Cirro, waanu ku hambalyeynaynaa. Ee dadkaygana waxaan leeyahay sidii aynuula shaqayn lahayn madaxweynaha, waxa kale aan badahayga maaha, madaxweynaha saynuula shaqayn lahayn falowgeed waa inaynu qabanno. Faqashtina waa inaynu geed isaga xidhno, waayo faqashti afkay soo wada kala qaadeen ilaa iyo intii la saxeexay ee Itoobiya iyo Somaliland wax kala saxeexdeen, afkay soo kala qaadeen faqashti. Faqashtina waa in la iska celiyo.